Waa maalin aad u weyn, taasoo micni ka tahay in ardayda, waalidiinta sharafta leh iyo macalimiinta iyo qaamaha. Waxaan halkan u hambaleynaa in ardayda kaalmaha hore ka galeen kaalin koowaad iyo ardayda tartan aqooneedka ka guuleysteen iyo ardayda kaalin labaad ka galeen tartanka aqooneedka. Halkaa waxaan igu boorinaynaa ama kasoo koobaya hadalkaya inuu waqtinu dheereynin. Ardayda ee guuleysteen kaalmaha hore ka galay imtixaanaadka waa arday aad iyo aad u diyaargaroobay si ay hadafkoodii ay u gaari lahayiin, maantana way heleen. Ardaygaas waxay mudan yihiin in aad iyo aad loo sacbiyo, wallow ay mudan yihiin in sacbis kal iyo laab ah loo sacbiyo, taasoo ka dhigan tahay in maanta xuquuqdoodii ay helaayaan, ay tahay wixii kusoo dadaaleen, waqti juhdi badan u soo geliyeen si ay halkan u helaan waxay u dadaaleen. Marka ardaydaas waa mahadsan yihiin. Halkaas ayaa hadalkeenu soo gobaynaa inigoo waqti inugu socdo.